Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, ayaa maanta waxa uu saxeexay xeer nidaamyaha hirarka isgaadhsiinta ee xeer nambar 5/2020. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaraddaasi oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markuu arkay baahida loo qabo maamulka hirarka isgaadhsiinta qaranka oo ay adeegsadaan shirkadaha isgaadhsiinta, telefishinada keybalka iyo idaacaduhu, ayaa waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sideedaad 2020 uu saxeexay xeer nidaamyaha maamulka hirarka isgaadhsiinta, xeer nambar 5/2020. Xeer nidaamyahani oo ka kooban 28 qodob ayaa waxaa lagu maamuli doonaa habsami u adeegsiga hirarka isgaadhsiinta qaranka iyo sidoo kale kormeerkooda, qoondaynta, kala xadaynta iyo cabiraada shucaaca singalka kaasoo ka soo baxa taawarada isgaadhsiinta. Xeerkan ayaa noqon doona dhaqangal laga bilaabo maanta oo wasiirku saxeexay. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.